Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Isniinaha, bisha Januarina waa 22 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii nin lagu eedeeyey inuu dilay wiil uu adeer u yahay lagu soo qabtay magaaladaasi Muqdisho, iyo weliba taliyaasha ciidamada booliska, NISA waa sirdoonka, iyo weliba militariga Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaaladaasi Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyo kulamadaasi oo ay kasoo baxeen qodobo dhowr ah oo looga hadlayay guud ahaanba amniga guud ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku jirtay guud ahaanba kulankaasi oo la iskula soo qaaday arrinta Somaliland iyo weliba xaaladda haatan ka jirta guud ahaanba deegaanada Somaliland. Haddaba maxaa iska khuseeya guud ahaan taliyayaashaasi kulmay ee militariga iyo weliba booliska iyo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee magaaladaasi Muqdisho ku kulmay Somaliland? Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo hanjabaadii kasoo yeedhay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi oo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xiisad cusub ka abuuray Geeska Afrika. Wadanka Itoobiyana jawaab kulul ayuu ka bixiyey guud ahaanba hanjabaadii kasoo baxday madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi oo shalay kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay jawaabta dowladda Itoobiya haatan ay bixinayso? Waxaana guud ahaanba caalamku uu khatar weyn u arkayaa xilligan in wadamada Masar iyo Itoobiya isku muuqanayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayeen in ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa booliska oo howlgal ka sameeyey magaalada Muqdisho, ay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan inuu gowracay wiil uu adeer u yahay. Dhacdadaasi oo ka dhacday degmada Xamar Jajab. Eedeysanaha oo hadda ku jira gacanta booliska Soomaaliya ayaa loo haystaa inuu gelinkii dambe ee Axadda uu degmada Xamar Jajab ku gowracay wiilka oo 8 sano jir ah, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay taliska booliska qeybta gobolka Banaadir. Ciidanka booliska saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa qabtay ninkan oo guud ahaanba wiilkaasi yar gowracay. Falkan ayaa dhacay abbaara 5:40 galabnimo, wuxuuna ka dhacay isla degmada Xamar Jajab, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay taliska ciidamada booliska qeybta gobolkaasi Banaadir. Sidoo kale eedeysanaha oo loo soo bandhigay warbaahinta iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ayaa booliska u sheegay in haatan ay ku jiraan baadhitaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo guud ahaanba xaaladda ninkan iyo weliba sababta ku kaliftay in uu falkaasi geysto. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen taliyaasha ciidamada militariga, booliska iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliya. Taliyaashan ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ka taagan xilligan wadanka Soomaaliya iyo guud ahaanba Somaliland, sida warka kasoo baxay taliyaashaasi kulankooda lagu sheegay. Saacadihii ugu dambeeyey kulan magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliya iyo sidoo kale booliska iyo sirdoonka. Kulankan oo si gaar ah u dhexmaray taliyaasha ciidamada xoogga dalka Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha soo kordhay. Saddexda taliya ayaa si gaar ah guud ahaanba kulankooda diiradda ugu saaray sidii loogu diyaar garoobi lahaa difaaca dalka, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay taliyaasha ciidamada militariga iyo booliska iyo weliba sirdoonka Soomaaliya. Difaaca dalka ayaa la sheegay inuu qeybo badan isugu jiro, qeybaha ugu horeeyana ay ku jiraan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo sidoo kale in guud ahaanba Itoobiya laga difaaco wadanka, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in loo guntado ama loo jeesto, islamarkaana dadka Soomaaliyeedna loo jeediyo sidii loo difaaci lahaa dalka Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya kusoo xadgudubtay. Waa sida hadalka guud ahaanba ay u dhigeen taliyaashaasi ku kulmay magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in guud ahaanba mudnaanta koowaad ay siinayaan in la difaaco dalka iyo weliba cid walba oo xilligan kusoo xadgudubta, waana guud ahaanba wadankaasi Itoobiya uu ugu horeeyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyaasheedan kala duwani ma tegi doonaan magaalooyinka haatan la sheegayo in ciidamada Itoobiya ay degi doonaan ee Somaliland ka tirsan? Arrintani oo ah mid guud ahaanba noqonaysa wax aan suurtagal ahayn haatan ayaa ciidamada xoogga dalka iyo weliba ciidanka booliska iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka Soomaaliyaba ay haatan doonayaan in ay ka sameeyaan waqooyiga Soomaaliya waxay ugu yeedhaan ee haatan la baxay Somaliland. Isku soo wada duubo, xaaladdu waxay u muuqataa in guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku riyoonayso in ay mar un cagaha dhigi doonto deegaanadaasi Somaliland, halka Somalilandna ay qoslayso oo yaaban tahay waxaa ka socda magaaladaasi Muqdisho ee la doonayo in guud ahaanba xilligan Somaliland loo soo waarido.
Si kastoo xaalku hadaba, xaaladdu ay sii adkaanaysaa, islamarkaana magaalada Muqdisho iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliyaba waxay diyaar u noqonaysaa inay haatan difaac xoogan gasho, dagaalna ay la gasho dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale taliyaasha ciidamada ah ee ku kulmay magaaladaasi Muqdisho waxay ka hadleen amniga magaalada Muqdisho iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa haatan iyo sidii kor loogu qaadi lahaaba, iyadoo la ogyahay in maalmo ka hor uu qarax ka dhacay meel aan ka dheerayn dhismaha aqalka duqa magaaladaasi Muqdisho oo guud ahaan nin naftihaliga ah uu halkaasi isku qarxiyey, walow ciidamada boolisku ay tilmaameen in ninkaasi lagu daba jiray isagoo la eryanayana uu halkaasi galay, dhowr qof ayaana ku dhimatay. Isku soo wada duuba, weli xiisada ka taagan Geeska Afrika waa ay sii xoogeysanaysaa. Somaliland waxay ku adkeysanaysaa inay madax bannaan tahay oo guud ahaanba haatan cid walba iyadoo ay la geli karto heshiis ama guud ahaanba is-afgarad, dhulkeedana ay waxay doonto ku samayn karto. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay iyadu sheeganaysaa inaanay ogolayn intaa ka mid ah dhulka Soomaalida la bixiyo, waxaana ay u aragtaa in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka baxay islamarkaana guud ahaanba meesha ka baxay wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey ee la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo. Maalmo ka hor ay ahayd markii 8 qodob ay soo saareen labada dhinac oo la filayay in wax badan ay isbedeleen, islamarkaana labada dhinac ay isku soo dhawaanayaan, balse hal mar ayuu folkaanahani qarxay oo Somaliland ay heshiis la gashay waddankaasi Itoobiya. Waana marka ay maryaha dhigatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaa iyo haatanna guud ahaanba ay u ololeynayso sidii looga soo ridi lahaa Itoobiya ama guud ahaanba looga soo celin lahaa heshiiskaasi ay la gashay Somaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulan ku yeeshay magaalada Qaahira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi. Haddaba hadallada Cabdifataax Al Siisi ayaa saacadihii ugu dambeeyey la qaadaadhigayay, waxaana ilaa iyo ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Cabdifataax Al Siisi waxa uu sheegay in cid walba oo Soomaalida kusoo xadgudubtaa ama Soomaaliya kusoo xadgudubtaa ay tahay cid Masar kusoo xadgudubtay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad carbeed, islamarkaana ay guud ahaanba difaaci doonaan cid walba oo xilligan kusoo xadgudubta Soomaaliya. Arrintan ayaa loo arkayay in Masar aanay qarsanaynin guud ahaanba inay ka qayb qaadan doonto cid walba oo xilligan ama Itoobiya hadday isku daydo inay halkaasi soo gaadho. Waa sida Soomaaliya haatan iyaduna ay ugu diyaar garoobeysay, waxaana awoodda ugu weyn ee haatan ay isku hadlinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay in ciidamada Masar ay soo gaadhaan xeebaha Soomaaliya. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba xaaladdu ay sii xumaan karayso. Haddaba dowladda Itoobiya iyaduna waxay tilmaantay in marnaba aynan ka tanaasuli doonin heshiiskii ay la gashay Somaliland oo aynan ka noqon doonin. Arrintaas ayaa loo arkayaa guud ahaanba mid labada dhinacba dagaal u ballaminaysa, maadaama Itoobiyana ay ku adkeysanayso in ay xeebaha badda cas gaadhi doonto, halka dowladda waddankaasi Masarna ay geeri ka xigto in Itoobiya ay soo gaadho badda cas. Waxaa haatan socda, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, qorshe la doonayo in ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan gudaha Soomaaliya lagu bedelo ciidan ka socda waddankaasi Masar iyo Eritrea. Waxaana ciidamadani la sheegay in la dhammaystiri doono bisha inagu soo aadan ee February, oo la doonayo in guud ahaanba qaybaha ay ka joogaan ciidamada Itoobiyaanku waddanka Soomaaliya in laga saaro oo lagu bedelo labadaasi waddan ciidan ka soconaya. Xaaladdu way sii xumaanaysaa, ilaa iyo haatanna ma jirto wax guud ahaan waanwaan iyo wadaxaajood ah oo labada dhinacba laga dhex bilaabay. Inkasta oo ergey cusub ay u magacaabeen Midowda Afrika, haddana ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diiday inay la kulanto ergeygaasi, waxaana guud ahaanba ay diiday dowladda Soomaaliya wax dhexdhexaadin ah oo arrintaasi ku aadan ka hor ama ilaa iyo inta uu ka noqonayo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya heshiiskaasi uu la galay Somaliland. Abiy Axmedna arrintaasi xilligan lagama sugayo, waxaana taasi ay u muuqataa inay adkeyn karayso in labada wadani ay isku soo dhawaadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.